قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان،
آن الأوان، بالفؤاد والأيادي واللسان.
إننا قوم خلقنا قيمون.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين،
وعلى الحق سنبقى مخلصين.
إننا قوم خلقنا قيمون.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka aqoon qaadata dugsiga luuqadaha ee New Nation. Waa 202 arday, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, muddo aad u fara badan soo baranayay luuqadaha kala duwan sida luuqadda Ingiriisida, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo weliba xisaabta. Haddaba ardaydani oo aqoon soo muujiyey ayaa maanta munaasabadani lagu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana la siinayey shahaadada dhammaystirka inay aqoontaasi ay ka qaateen dugsiga New Nation ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarraysa oo loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahano iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan dugsiga New Nation. Haddaba ugu horreynba munaasabadan oo jawi degan ku bilaamatay ayaa ugu horreynba munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee dugsiyada New Nation, Ustaad Sheekh Cabdinaasir Aadan Faarax, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga New Nation iyo dufcaddan saddexaad ee maanta dhammaysatay, islamarkaana shahaadada dhammaystirka luuqadaha kala duwan la siinayo. Waxa uu sidoo kale dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiintii sida hagarla'aan tahayd ula soo shaqeeyey intii diraasadu ay ka socotay dugsigani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dugsiga waxaan albaabada u furnay 2007-dii bishii shanaad. Dafcaddan oo runtii noqonaysa dafcaddii ugu muddada dheerayd waxay maanta tahay dafcaddii saddexaad ee ka baxda dugsiga. Waxay iskugu jiraan qaybaha luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingilishta iyo maadada xisaabta iyo qolo iyagu non formal education ah oo qoraalka iyo wax akhriska dugsiga ku bartay. Runtii dafcadda maanta qalin jabinaysaa cadadkoodu waxa uu dhan yahay 202 arday. Waxaan leeyahay waa tacab muddo dheer runtii la sugaayey. Waxaan runtii aad iyo aadaan u bogaadinayaa sabirkii dheeraa Ee aa u yeelateen intii aynu ku jirnay xaaladihii adkaa ee COVID-19-ka oo wax badan qalinjabanihiinna uu dib u riday. Waxaan leeyahay maanta falilaahi alxamdu, maantunbay qornayd in runtii aad dugsiga ka qalin bedelataan. Ma odhanayno waa qalin jabiseene. Luuqaduhu waxa weeyaan waa furaha cilmiga weeye. Luuqaduhu waa furaha cilmiga. Maantunbaa runtii aad tubta saarteen. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan ardayda maanta ay hor fadhida ee maanta aanu ku sagootinayno xafladdan iyada ah. Runtii inaydaan is odhanin cilmi baa barateen, laakiin cilmigiinnii iyo aqoontiinnii halka aydaa kaga hadhine aa cilmi kororsi kale aad sii samaysaan, cilmigiinna kale aad sii kordhisaan. Qof walba wixii uu baranayo ee uu ku fiican yahay inuu runtii ku sii dadaalo ayaan aad iyo aad idinku gubaabinaya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faanayaa maanta aqoontii, kartidii, hufnaantii, niyad samaantii aad muujiseen intii aynu soo wada joognay. Waxaa runtii maragyo markhaati ka nahay dafcadahaas dugsiga ka qalin jebinaya inaanan maalin keliya u garqaadin laba arday oo xurgufi ka dhex dhacday, ama laygu yidhi labadan arday baa isku dilay iskuulka, ama laygu yidhi iskuulka dabaddiisay ku wada hadleen. Runtii taasi waxay muujinaysay kalgacalkii iyo isku duubnidii iyo wanaaggii macallimiintu idinku tababareen iyo waalidkuba. Tii waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa inaa ahaataan dafcad isku sii duuban oo aydaa maanta haddaa fasalkii ku kala tagteen aydaa ku kala tegin nolosha iyo waayaha adag ee idinka hor iman doona. Waxaa la og yahay oo runtii iska cad maanta qofku tolka dhabta ahee uu leeyahay waa cidday kursi soo wada fadhiisteen ee kalaas waxbarasho ay soo wadaageen. Ehelkaaga dhabta ahaad leedahay waxa weeye waa ardaydii aa wax soo wada barateen. Dadka way kaaga duwan yahay, annaka maanta way nooga duwan yihiin ardaydaan waxbarashada soo wadaagnay ee fasal aanu soo wada marnay iyo macallimiintii nagu soo tabcay. Maanta dadka way nooga duwan yahay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad gacmaha isqabsataan oo maanta halkaa aydaa ku kala tegin. Weliba maanta dee waddan technology-aynu maraynaayo, meelo lagu xidhiidhaa jira. Iminka WhatsApp group-yaad leedihiin. Waxaan leeyahay ha shaqeeyaan si ardaygiinna wax ku dhacaan, ka xaaladi la soo daristo, ka hawl kale ku timaaddo, ka faraxsan aynu ula faraxno, ka murugaysan murugada aynu ula qaybsanno, ka tabantaabo u baahan runtii aynu tabantaabinno. Aad iyo aad baan idinka codsanayaa in berihiinna aa ku kulantaan ay noqdaan runtii kuwa sii shaqeeya. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad idinku gobaabinayaa waalidka qiimaha badan ee hooyooyinku u horreeyaan ee idinku soo tabcay ee hiil iyo hooba idinla garab taagnaa inay idinka helaan wixii ay wax idiin soo barayeen, oo waxbarashadiinnu ay noqoto mid samaraad iyo fawaa'id samaysa. Runtii waxaan wax yar ka taaban lahaa qaabkii wax laydiin soo baray iyo nidaamka tayada tacliimeed ee dugsiga kani uu leeyahay. Waxaa runtii wax lagu farxo ah ardaydaa maanta hortayda fadhida ee qalin jebinaysa, arday kasta in meel looga soo bilaabay, oo ardayga Ingiriisiga maanta ka baxaya ABC looga bilaabay. Ma jira arday isagoo wax garanaya oo meel dhexaan uga bilaabay iskuulka yimid. Waxaan filaya inaanu gacanta taagi karin. Arday walba waxaa looga bilaabay maxay? ABC. Waxaad muujisay samir iyo dulqaad iyo taxamul maanta aad ku soo gaadha halgan, oo kii maalintaa kula bilowday ee dhexda kaga tegey maanta isaga ay qoomamo ku tahay. Ardayda Carabiga Waxaan aa og tihiin inaynu ka soo bilownay dahaba iyo dakhala, maantana qawaacid iyo xikam iyo amhaal iyo carabiga noocihiisii kala duwanaa aa maanta ku qalin jabinaysaan. Qolada xisaabta kadaalik, inuu macallinku uga soo bilaabay kow, laba, saddex. Waxaan runtii aad iyo aad u xusi lahaa ardayda gacanta loogu qabtay dugsigu markii ay arkeen ee ay dareemeen aqoonta iyo waxbarashada ay leeyihiin, iyagoo runtii hawaysanin inay dugsiyo kala galaan ama jaamacada ay galaan, in aqoontooda markay dareemeen ay u badheedheen inay qaarna macaahiddii shareecada galeen, macaahidda markay dhammeeyeenna ay u badheedheen inay jaamacadihii galeen, oo maanta arday jaamacadaha ku jirtaa halkan aynala fadhiyaan. Maadooyinkaa runtii ay dhigteenna runtii aad iyo aad uga mahad sheeganaya. Waxaa runtii tayada iskuulkeenna ka mid ah arday kastoo iskuulka ka baxay oo ka mid ah ardaydiidii ka horraysay inuu ula soo hiloobo oo uu ku soo ballamiyo ardaydoodii yaryarayd ee guriga joogtay, inuu yaho iskuulkii caynka ahaa ee anigu aan ka baxay ee aan waxbarashadiisa ku meel maray, iskuulkaa waa inaa geysaan. Qofku haddii uu aqoon-yahan yahay, aqoontaa wax badan qofka ku kabta. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala aqoontaana inaad gacanta midig aad ku sii qabsan doontaan hadduu Ilaahay idhaaho.
Ardaydii kala duwaneed ee maanta munaasabadani lagu qabtay hotelka ah ee ka socday dugsiga luuqadaha ee New Nation ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedo kala duwan ka soo jeeday intay munaasabadu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda aqoontani soo bartay.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, sareeya caalanka sudhan bilay dhulkiisa, samo kuwaariyo iyo bogaadi sudhan, hambali sulbaan kugu salaani, samo kuwar, hambali sulbaan kugu salaani, samo kuwar. Geesiyaashii naftooda uu sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskada dhowrsan kugu salaani, samo kuwar, xuskada dhowrsan kugu salaani, samo kuwar. Guul sidii xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo gobanimo, midnimo walaalnimo gobanimo, islaamnimo kugu salaane, samow samadiyo, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland.
مديرنا الفاضل، معلمينا الأعزاء، أخواتي الطلبة، بقلوب الملة والمحبة.
مرحبا بكم أيها الآباء، مرحبا بكم أيها الأمهات، مرحبا بكم أيها السادات، فحضوركم شرف لنا أنسا وسرورا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين. فرحتنا اليوم لا توصف. أما الطلاب هنيئا لكم، فهذا فوز عظيم، ولكم معلمينا الأفاضل كل التقدير والاحترام، كنتم وما زلتم ذلك النبراس الذي يضيء لنا طريقنا. ورحم الله من قال: إن المعلم قدوة في الناس مرفوع الجناب حتى يوارى في التراب. يا رب بارك سعيه وذلل له كل الصعاب. أما أنتم أيها الآباء والأمهات، هنيئا لكم. نعم، هناك في ذلك المكان في معهد نيو نيشن تنسج العزة وتبنى الصروح النهضة وتبدأ مسير الأمة إلى العلياء والنجاح. العلم هو الوسيلة التي ترفع من خلالها الإنسان ويصل إلى الأعلى المراتب، فالعلم هو السلاح في هذا الزمن والذي نحارب به الجهل. لا يمكن للمرء أن يصل على المعرفة إلا بعد يتعلم كيف يفكر، وهذا يحثنا على طلب العلم مهما كان بعيدا. لا يطلب العلم رياء ولا نترك حياء. العلم مثل النبراس الذي لا تمضي على الإظلام، حيث يقوم واستمداد نوره من نور الله تعالى. أو وجب على الإنسان أن يقوم بالاجتهاد والجد لكي يستطيع الوصول إلى الأفضل وأعلى المراتب، حيث أن الإنسان بدون وجود العلم يصبح إنسانا ناقصا، وبدون العلم أيضا كان لم يستطيع أن يتقدم وتغير من أسلوب حياته. وقد خلت من انتشر بعيدة في جميعات. أيضا قال الله تعالى في كتابه الكريم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أنفعني بما علمتني وعلمني بما ينفعني وزدني علما. وفي الختام، شكرا لكم عن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
The Honorable Principal of New Nation Institute, Mr. Abdel Nasir Adam Farah, the Honorable of Teachers and Students of New Nation Institute, the respected guests, mothers, fathers, and brothers, I welcome all of you with the Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is an honor and a great pleasure for me to address this beautiful and well-organized graduation ceremony, a topic about the importance of education. Today, it is the historic milestone for all of our graduating students. It is a day we have to reap the fruits of our 2 years of hard working. It is a day we have all been waiting to see this happiness, and all praise be to Allah who made our 2 years of effort possible. This graduation doesn't mean that we finish our journey of seeking knowledge, but it's a new start point of our journey of seeking more education. Dear students, we have stopped learning and seeking knowledge because education is an important issue of one's life. It is the key to success in the future and now. Education is a very important since it's the only wealth that cannot be taken away for us at any point of time. Education illuminates our minds and things. An educated person respects everywhere, since he knows what to say and where to say. It prepares for us a life experience. It is the strength of our character and behavior towards others. Education paves the way for have a good career. We can have a plenty of chance to work at any workplace we wish. It enhances opportunity for better and easier employment.
Finally, I would like to conclude my speech when our Prophet Muhammad saying, peace of Allah be upon him. Our Prophet Muhammad said, seeking obligatory is every Muslim, seeking obligatory for every Muslim. So brothers and sisters, we have to keep seeking knowledge.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaan iyo aadaa wanaag naga mudan, macalin, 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 aadaa mugdigii ku iftiishay aqoon. Aadaa mugdigii, aadaa mugdigii, aadaa mugdigii ku iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 aqoontu inay anfaca tahay, aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyow, wixii la dhigtaa anfaca yeeshe, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Hidiyo, hidi, oh, hidiyo, hidi, oh, hidiyo, hidi. Awood Rabbi baa iskale, awood Rabbi baa iskale, Allaha adduunkan umay ee inaga ina alkumay ayaa awooda iskale. Hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi. Ama rasuulkeena iskale, ama rasuulkeena iskale, udgoonow Nebi Muxamed, imaamka ambiyada ayaa amanta iskale. Hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi. Abaal waalid baa iskale, abaal waalid baa iskale, hooyo aabba iskale, oo macallimiinta iskale ee ardayda ay ma ogtihiin. Hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi. Ubixi wadankaynu nahay, ubixi wadankaynu nahay, ilayskii dhulkaynu nahay, oo ay dalkaynu nahay ee ardayday ma ogtihiin. Hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi. Geeska Afrikaynu nal, Geeska Afrikaynu nal, arligeenu baraf malaha oo kulayliyo ufo malaha ee ardayday ma ogtihiin. Hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi, oh, hididiyo, hidi. Jahligu waa
Heedhe hobaalayow heedhe, waynaan hadhubada cilmiga ka haqabeelnaaye hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe, waynaan halkuu inala Rabbiyow hiigsana guule hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Adduunyada hirbaa lagu socdaa loo hirdamayaaye hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Uhayaankii dadbaa ku tegay dayaxa guudkiise hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Dugsigeenan hoodaale waaluhan weynahaye hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Barayaal u heegaana hawshuun ha garanhaynin hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Arday aan habsaamaynin oo heegankow jooga hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Waalidiin habeeniyo dharaar hiila garab taagan hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Dugsigeenan hoodaale waaluhan weynahaye hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Dayuuradahan hadaya ee samadahe haba hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Maraakiibtan hawlaynayse hiraarka jidhayse hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Cilmi baa halka gaadhayo hubanti weeyaane hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Dugsigeenan hoodaale waaluhan weynahaye hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Waynaan ammaanta u hurna mahadu haynaaye hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe. Waynaan ammaanta u hurna mahadu haynaaye hoba laayow heedhe, hoba laayow heedhe.
Run ahaantii de hooyo wax dee maxaa la yidhaa lagu soo koobi karo hadallo iyo ereyo mahadnaqeeda maaha. Waxaan xusuustay gabay uu Abwaandheeg, Ilaahay caafimaadka u siyaadiyey, ee maanta inaga maqan, laakiin in badan ka mid ahaa haldoorka ka soo qaybgala xafladaha dugsiga, oo uu markaa dumarka uu mudaca ku yara mudayo u lahaa. Wuxuu lahaa: "Annaga miidha daawo dumar nama masruufaane, muslimna aan dhacnay xooggayge dumarku maala." Maanta cidda maskaxdooda iyo xooggooda iyo muruqoodaba la maalaa waa hooyooyin, oo waydinkaa arkaya Marwo Aamine Case waa tii ka warramaysay hooyo inta ay faamiliga qoyska intay usoo shaqayso ay noloshii gurigeeda iyo tii aabbuhu lahaaba intay soo kaafiday, haddana aabbihii ay ku lahayd inanka ama ilmaha xafladda qalinjabintiisa kala qayb qaado ee uhi waan qaadiraysi. Kolley noloshu waa iska sidaa. Ugu horreyn markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, afka ardayda ee dugsiga New Nation, waalidiinta iyo oo run ahaantii dadaalka aad arkaysaan mid dheef iyo mid dhaqaalaba oo waqti iyo mid waqtiba nagu bixiyey. Aad iyo aad ba mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa macallimiintayada qaaliga ah oo run ahaantii iyaga la'aantood aanaan halkan iyo meel kale oo aanu hiigsanaynaba aanaanu gaadhnayn. Waxaa jirtay maahmaah Carbeed mise sheer bay ahayd, waxay odhanaysay: "Man callamanii xarfan fasirtu lahu cabdan." Qofka xarafi bara waxaan u noqonayaa addoon, addoon ma u noqonaya. Marka dee inaanu addoommo u noqon iyo wax ka hooseeyaba istaahilaan. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar saddexaad macallimiinteedu ugu mahadsan yihiin cilmiga qaaliga ayna bareen run ahaantii. Ugu dambayn waxaan aad ugu mahadnaqayaa marti sharaftii Dee inkastoo imanka yaraadeenba marti sharaftiiyo afartaa macallimiin aan aad iyo aad ugu mahadnaqo, iyo marti sharaftii iyaguna kasii horreysay ee madasha ina ugu cidleeyey, aad iyo aad bay iyaguna waqtigooda intii ay nooga garteen ayna siiyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ugu dambeyn, anigoo afka ardayda ku hadlaya, waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo macallimiinta, labadayada macallin, maamulaha iyo maamul ku-xigeenka dugsiga New Nation, Cabdinaasir Aadan Faarax iyo Cabdinaasir Cabdi Cilmi Ladane, inaan u yeedho ayaan jeclahay. Labadooduba soo dhowaadaan si aan ugu wareejiyo qadar lacaga oo ardayda dufcaddan saddexaad ee dugsigu ay wakiisheen inaan ugu wareejiyo.
وبإبداع سعينا للأمام.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Boqor Axmed Iimaan iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin oo ka mid ahaa Kabtan Ciise Jawaan, majaajilaystaha caanka, ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardayda dhammaysatay luuqadaha kala duwan islamarkaana ka aqoon qaadatay dugsiga New Nation. Waxaanay mas-uuliyiintani ay duca u soo jeediyeen maamulkay weliba macallimiinta kala duwan ee ardaydani soo saaray, islamarkaana muddo aad u fara badan ku dadaalayay sidii ay uga cilmi qaadan lahaayeen dugsiga New Nation. Waxaanay mas-uuliyiintani waalidiinta ay u soo jeediyeen in ubadka lagu ilaaliyo sidii jahliga looga saari lahaa, aqoontana lagu dadaali lahaa. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaa laygu yidhi iskuulkiina New Nation baa maanta xafladdiisu tahay. Xiise aan idiin qabo iyo kalgacalka iyo qalbi furraanta ayaan uga imi magaalada koonaheeda, waan idiin imi. Waayo, ubixii dalkaygoo iskuulladii dhex joogo akhriyaya diinkii Ilaahay uu soo rogay, indhihii jalleecaa ashqaraar jeclaystee, aflaxa oo aabbayaal aqoonta urursadoo ogaada intaad jirtaan. Waxaa inoo ballana ardaydiinna yaryar, waalid baa idinku soo tabcay. Annagu haddaanu anugu marra waalidiintaan ku jiraa, marra ardaydaan ku jiraa, because mana weyni mana yari, waa ila socotaan baan u malaynayaa. Marka waxaynu yeelaynaa si aa dadka waalidiinteeda wax idin baraya, iyagu lacag idinka dooni maayaan oo ma laha. Dadka waalidiinta ay markay wax idin barayaan, annaga wax noo qabta, waa nafihiinna anfaca. Hadhow marka magaalada gashaan, yaydaan khayrkiin baryin, yaydaan khayrkiin waxmoodin, yaanu khayrkiin idin ciilin, yaanu khayrkiin cagta hoosteeda idin gelinin. Idinku noqda kuwa la higsado, kuwa la eegto, kuwa waxbartay, kuwa waalidkooda anfaca, kuwa waalidkoodu duceeya if iyo aakhiraba qaar waalidkooda. Waaryaa labada ii soo jeesta xaggan, sacab, sacab, sacab. Ciyaartu dhinaciinay ka qabowdahay, habluhu way shidan yihiin, inamadaan maxay leedihiin kowdhe. Markaa waxay yeelaysaan qof waliba inuu naftiisa ilaaliyo, waxbarashadiisa ilaaliyo, diintiisa ilaaliyo, dhaqankiisa ilaaliyo, asluubtiisa ilaaliyo, ehelkiisa ilaaliyo, gacalkiisa ilaaliyo. Ingiriisku wuxuu dhahdaa "Keep your my dignity", waa ilaalinta sharafta haddaan af Soomaaliya ku sheego. Sacab, sacab. Wallaahi iskuul xamaasiyaati, iskuullada qaar baa sacabin karinba, iskuulkiina yari waa balaayo, waa dad wada xamaasadaa dhigtaba, waa shidati. Sacab, sacab. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballanaa isku tiirsanaan education ahaan, ilaalinta waxbarashada. Absolutely, see you another time again. Ila liqa in sha Allahu, wasalaamu calaykum.
Ardaydu inay isku xidhnaato. Idinku hayb kumeedaan walaaloobin, waxaad ku walaalowdeen aqoonta. Hintiinaa isku kursiga fadhiday ee waxbaratay ayuunbaa isku walaalaa, hintiinaa musacaha wada cunaysay ayuunbaa isku ehelaa. Markaa waxa wax idinka dhigay aad wax ku noqoteen waxa weeyaan waa aqoonta. Aqoontaa idin walaalaysay xoojiya, isxidhiidhiya, ha kala tegina. Qofba qofka kale siduu wax ugu dhacana ha uga warhayo. Walaalaha dhabti waa hintiinna. Markaad weynaataan baad garan doontaan ood isku xiisi doontaan. Iminka ka qurbaha jooga iyo ka halkan jooga isku galaaska ahaan jira way isku xiisaan, iyagaa walaalaa. Marka waxaynu doonaynaa walaaltinimada inaad xoojisaan oo barta aad ka wadaan, macallimiintiinna aad ka ducaysataan, daabuulka ardayda dambe idinka dambeeya inaad fasalla idinku u gashaan ood dhiirigelisaan, inaad mukhaadaraadka ka dheeraataan, gaar ahaan inamada, inayd tacliinta xoojisaan, in wax kastoo idinka mashquulinaya tacliinta aad ka dheeraataan.
Inaad waalidkiin maqashaan, inaad adeecdaan, inaad masaajidada ku xidhmataan, inaad culimmada ku xidhmataan. Markaa shirar badan baanu leenahay. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka Xildhibaan Faysal, isagana kelmadda xildhibaannimo isaguna uu idin odhan doono iyo tawaalidnimoba. Annagana aadna fasaxdaan, idinku iska dabaaldegtaan, waalidku idinla joogo, macallimiintu idinla joogto. Markaa masaafo dheer baan idinka nimid, taasina waxay muujinaysaa saan idiin jecel lahay iyo saad noo jeceshihiin. Intaasaan ku ururinayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, horumar baan idiin rajaynayaa.
Maanta intaa oo dhan oo hablo iyo inamaba le qalinjabisay, waxaad tihiin mustaqbalka waddanka. Dadka waddanka loo soo barbaarinayaa tihiin, hadday akhlaaq tahay iyo haddii ay waxbarashiyo cilmiba tahay. Waxaad tihiin cidda beddeli doonto maanta maamulkan, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday guddoomiye tahayba, inta beddeli doontaa waa idinka. Talabaad, iminka oo idaan weli gaadhin halkii laydinku talagalay ayaad isbeddel dhaba ka samayseen Somaliland, kaasoo ah waxaad suuriseen qabyaaladii, waxaad ku kacdeen waxaan hore Somaliland uga dhicin, inaad idinku ikhtiyaarkiinna, idinkuun waalidkiin maqleen, cidna maqleen, mustaqbalkiina eegaya, inaad cidda doontaan aad u codayseen, oo maanta adduunkii oo dhani inala yaabay inagoon cidin ictiraafin oon haysteen aqoonsi caama ama aqoonsiga dowladaha kale haystaan, inaynaku isku filnaanay. Isku filnaashaana idinka xaggiina dhallinyarada u ka yimid 40 jir inta ka yar, oo doorateen laba nin oo dhallinyaro ah, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun, oo idaan qabiil ku dooran, aad ku doorateen waxqabadkooda iyo in Somaliland idinku dayato. Taasina waxay muujinaysaa inaad leedihiin future wanaagsan, Somalilandna aad u horseedi doontaan dariiq wanaagsan iyo barwaaqo. Leanno qabyaaladda waad og tahay intay nagaga dhimatay, seen iskugu dilno, seen iskugu dhacnay, reer walba inuu ka uu isagu doono qabiilahaan intuu ku keena waddankan waxba u qabanin. Laakiin idinku bulshadii Somaliland, weliba khaasaan Maroodi Jeex, waxaad samayseen wax kudayasho leh oo gobolladii kale insha Allahu tacaala idinku dayan doonaan. Halkaa baanad ka sii wadi doontaan. Waxaanan idin leenahay soo kora, soo barbaara, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah idinku anfaco idinka iyo macallimiintiinaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoontu qiimo aada u sarreeya ayay Islaamka dhexdiisa ku leedahay. Markii uu insaanka Ilaahay abuuray, adawaat alcilmi walmacrifa, wixii uu wax ku baran lahaa ee uu wax ku kala garan lahaana Ilaahay uu u sameeyey, samicii, basarkii, caqligii. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun." Waxa Ilaahay uu idin abuuray idinkoo aan waxba garanahayn, wuxuu idin yeelay samicii, basarkii, caqligii, si Ilaahay aa ugu mahad celisaan. Marka waxaa la doonayaa caqliga wanaagsan ee Ilaahayna siiyey, samaca iyo basarka, inaynu u adeegsanno wanaagga, aqoonta, macrifada. Sidaa awgeed aayadihii u horreeyey soo dega Qur-aanka Kariimkaa waxay ku saabsanaayeen wax akhriska: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waxa akhriskuna waa furaha aqoonta oo dhan. Waxa ay maanta adduunyadu ku kala hormartay, ku kala sarraysaa, waa aqoonta. Marka waxa weeyaanuun kelmaddaydu, kol haddii marti sharaftu ay badan tahay, waxaan ku soo ururin lahaa uun hambalyo iyo duco. Hambalyo aan u soo jeedinayo ardayda qiimaha badan ee dugsigeennan qiimaha badan ka faa'iidaystay, in waa qalinbedelasha waxa ay sameeyeen halkaa aqoon kororsigii ay ka sii wadaan ilaa ay maqaam sare ay ka gaadhayaan. Waxaanaan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu ku anfaco aqoonta oo uu ka dhigo kuwii diinta iyo dalka iyo dadka intaba anfaca.
Waxaanan ugu hambalyaynayaa guusha weyne ay gaadheen, heerka ay soo gaadheen. Waa meel u baahan uun halkaa in laga sii wado si halka aynu hiigsanayno iyo horumarka aynu doonayno aynu u gaadhno. Ummaduhu waxay ku kala hormaraan maanta adduunyada, weligeedna ay ku kala hormarayeen, waa aqoonta iyo sida ay u qiimeeyaan iyo hadba heerka ay ka gaadhaan. Waagii dadka muslimiinta ahi meel sare ay ka taagnaayeen aqoonta, diin iyo maadiba, adduunyada iyagaa u sarreeyey. Cilmiyo badan iyo aqoon fara badan baanay ku soo kordhiyeen adduunyadan, weliba gaar ahaan aqoonta maadiga ah. Markaa sidaa soo kale dadka muslimiinta ah ee maanta joogaana hadday u dadaalaan aqoonta qaybaheeda kala duwan ay ugu dadaalaan, wax badan ayay adduunyada ku soo kordhinayaan, tiknolojiyadda wax badan bay ku soo kordhin karaan. Marka Allah idin barakeeyo, waxaan idinku guubaabinayaa uun aqoontaa halkaa inaad ka sii wadaan. Wajazaakum Allahu khayra.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo maxay ahayd xafladdan qiimaha badan ardaydu ku qalin qoranayso. Qalin jabin maaha, waa qalin qorasho, maydaan qalin jabin weli, kow ma joogtaan. Marka waxa weeyaan waa tacliintu ma dhammaato. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa idiin ducaynaynaa, Allah yabaarik fiik baanu leenahay. Waalidiintana aad baan u salaamayaa, khaasatan hooyooyinka oo aad iyo aad aad moodo inay had iyo goor iyagu heegan ugu yihiin dhinac walba oo nolosha bulshadeenna ah. Waxaan leeyahay ardayda, dadaalkiina halkaa ka sii wada, baaraka Allah fiikum, ha joojinina. Waxa weeyaan tacliintu ma dhammaato, qofku markuu dhashay ilaa uu ka dhimanayo way soconaysaa waxbarashada iyo tacliinta iyo aqoon kororsiga, hadday tahay diini iyo hadday tahay maadiba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, aad iyo aad baan idin baarigayaa. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo waxbarashada aa barateen. Dee annagu waxaanu nahay xildhibaanadii Burco ka soo baxay, qoladii xildhibaanadii Hargeysa ma hayno. Waxaad xildhibaanadii Hargeysa inay idiin yimaadaane. Anigii Cabdilaahi ba Burcaanu ka soo baxnay, laakiin insha Allah Barkhad baa inoo soo socda haddii Ilaha yidhahdo, inoo iman doono, Hargeysa ka soo baxay, xildhibaanka aqlabiyadda. Boqorkiina waa inala joogaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan idinku baarigaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xafladdiinna aa wax ku barateen ee waxa weeyaan aqoontiinna sare ugu qaadeen, maydaan dhammayn, maydaan qalinjabin, waxa weeyaan bilow baa tihiin. Laakiin waxa weeyaan waxa qofku markuu yar yahay inuu wax barto aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan leeyahay cilmigu ma dhammaado, maanta bilow baa tihiin, qayb idinka mid a wixii aad u socoteen baa dhammayseen, qaybii kalaa idin hadhay. Aad baan idinku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aad ugu badan weliba iskuulka hablaha. Hablaha waan soo dhowaynayaa, inay habluhu wax bartaan way ka muhiimsan inay namadu wax bartaan. Inanta wax baratay waa qoys wax bartay. Hadhow inantaasi waa hooyadii berritoole, hooyadaa berritoolena haddii ay wax barato qaranka iyo gurigeeda iyo carruurteedaba faa'iida ayay u tahay. Marka hablaha waxaan leeyahay hore u socdaa, inamada laftooda guulaysta hooyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Xaggii dumarnimada yara qaadaye, aad baan idin hambalyaynaya dhammaantiin, aad baan idinku faraxsanahay. Waxa weeyaan qofka jaahilka ah iyo qofka cilmiga leh Ilaahayba ma simi subxaana wa tacaala. Waalidkana adeeca carruurta, imika carruurtii hore maaha. Dardaaran baan idin siinayaa hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo qofkii ehelkale la jooga intuba, qof waliba inuu xaqdhowraa qofka waalida. Hadduu qofku waalidkiisa xaqdhowri waayo, macallinkiisana xaqdhowri maayo, guulaysanna maayo. Qofka guulaystaa waa qofka akhlaaq leh. Cilmiga waxa ka horeeya, innagu waxay nahay wasaaratu tarbiyat wa tacliim, tacliintii waxa ka horeysa maxay? Tarbiyadii. Qofku haddaanu akhlaaq lahayn ma aha qof wax baran kara. Weligaaba shahaado sidoo jaamacad baan ka baxay dhe, weligaaba koofiyad xidho, haddii aad akhlaaq lahayn waxba baran maysid, waxba kama dhigna. Waalidka, hooyooyinka qiimaha badan ee marna bariiska idiin doonaya, marna idiin karinaya, marna idin soo raacaya, aad baan iyagana ugu ducaynayaa. Ilaahay tacabkiinna ha idinka siiyo, Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeyo. Waxaan joogay maalin dhaweyto, kolley in badan baan ku celceliyey, xaflad kaloo sidan oo kale baan joogay, iskuul arday, dabeedna hooyaa joogtay waalida. Hooyadaasi laba meelood baan soo masaxay bay tidhi.
Saakana carruurtii quraacday u sii dubtay, waanay soo ambabixisay. Hooyadii saaka labada meelood soo masaxday ee carruurta u soo quraacisay, markan gurigii imi bay tiri, ayaan aabbahood ku yidhi aan carruurta khudraddii baan soo maray bay tiri, aan qadada u kariya carruurta raac na waan qaadiraysna waan seexanayaa buu yidhi. Marka hooyooyinkana Allah u gargaaro, waalidka Allah u gargaaro. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa.
Waa dadaasheenoo meel fiican baa soo gaadheen ee ka qalin jabiyey qaybaha kala duwanee luqadaha maanta. Waxaan leeyahay sii wada dadaalka, ha ka hadhina, taasaan idinku boorinayaa. Ardayda maalin dhoweyd baan arkayey hooyo iyo saddex ay dhasho wada qalin jabinaya jaamacadda. Markaa ardaynimada lagama gaboobo, lagama weynaado, yaraan iyo weynaan ma leh. Waxaan idinku dhiirigelinaya intiina halkaa maanta joogtaa inaad sii wadaan oo hayaanka aad sii wadaan oo aydaan ka hadhin insha Allahu tacaala. Ilaahayna wuu idinku guulayn doonaa. Runtii waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh xafladda u fadhidaan ee mas-uuliyiinta hadlaysa u taasana aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Intaa kadib waxa weeye ubixii dalkaa tihiin badankiinna, majoritigiinna maanta halkan fadhiya. Qof walbaba waxaad ku fekertaa madaxweynaha berrito iyo wasiirka berrito iyo xildhibaanka berritoole inaad noqoto insha Allahu tacaala. Waad dadaasho oo qaran ahaan aad u dadaasho oo dalkaaga iyo waddankaaga aad wax u qabato insha Allahu tacaala. Taasaan idinku boorinayaa. Ma kala lahaa, annaga waana doorateenoo goli sharci dejintaanuna, waxaase laakiin awoodda koowaad leh ee ugu sarraysa ee qaranka laga hagaajin karo shacabkaa iskale, shacabkaa iskale. Waxaa weliba jiilkaa dhallinyarada, marka jiilkaa dadku yihiin ayagaa wax beddeli kara, ayagaa wax hagaajin kara. Annaga ha noo qaadanina xildhibaanna aad doorateen oo aydaan la hadli karin. Wixii naga khaldan inaad nagu toosisaan, wixii tala iyo tusaalaha inaad nala daba taagnaataan oo aad nagu daba joogtaan. Dadkii aad doorateen baanu nahay. Taasaan idinku boorinayaa.
Runtii marka laga dhawaajiyo ereyga ardaydu waa ubixii waddanka, nin dareenkaa qaadan kara ayuunbaa garan kara inay ubax yihiin. Markay subaxii iyagoo direysyo kala duduwan leh sida ubaxa isdhex qaadaan, deetana aad istiraada yaa waddada istaago 10-ka dhinac u dhaqaaqaba sii daawada. Runtii waxbarashadu qiimo gaaray leedahay, qurux gaarana way leedahay. Markii aad adigu balcadda xidhan tahay aad iskuul ku socoto, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay warmaa lagaa daayo. Kumanaanka waddooyinka iyo iskuullada iyo meheradaha iyo goobaha waddada maraysaana aduunbaabay ku daawanayna saa kuu soo wadeegay, leanna waxaa hormaraya qof qiimo leh. Adiga waxa lagaa rabaa markaa inaad noqoto qof qiimo leh. Intaa kasago ardaydaan doonayaa mar labaad inaan la hadlo. Ardayow, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto ardayla hal abuur. Hal abuurkuna wuxuu ka bilaabmaa naftaada, wuxuu ka bilaabmaa gurigaaga, wuxuu ka bilaabmaa dugsigaaga, wuxuu gaadhaa marka dambe ilaa waddanka oo dhan hal abuurkaaga dheefsado. Haddii aanad naftaada hal abuur u lahayn ood fikirkaaga naftaada ku maamulin, ood naftaada horsocodkeeda ku wadin, oo gurigiinna hal abuurkiinnu aanu ka dhex muuqan, oo ardaydaad la fadhida hal abuurku ka dhex muuqan, oo iskuulkaaga iyo goobtaada waxbarasho hal abuurku ka muuqan, shakhsiyaddaada waxba ka dhiman. Maanta waxaad tihin mudanayaal iyo marwooyin qalin jabiyey. Waxaa la doonaya inaad noqotaan dad hal abuur leh. Hal abuurkiina koobaad waxaan doonaya inaad isku xidhnaataan oo idaan isilaabin oo idaan kala lumin. Hal abuurkiina ku xigaa waxaa la doonayaa iskuulkiinna ama kan maanta ha ka qalin jabisa ama ku kalaba ha ahaadee, isagana inaad fikir iyo tale iyo tusaaleba kula noqoto oo aanu iskuulkaagi noqonin Mahmaahdii Soomaaliyeed ee odhan jirtay, "Geediyo haddaan xabo kaa helna kaa goostay oo dhaqaaqay, haddaan kaa waayona dhaqaaqay." Laakiin waa inaad ogaataa manbacii aad tacliinta ka goosatay iyo dadkii kuu soo dhabar adeegay inay yihiin saaxiibadaada rasmiga ah ee mar walba horumarkaaga ku faraxsan, guushaada ku faraxsan, halkaad gaadhiyo hankaagana doona inay ku farxaan.
Waxaa maaragtay aan ku daraa waa mahadnaquun iyo inaan idiin sheego inaad maanta waddadii aqoonta aad cagta saarteen. Waxaad tusaale u noqonaysaa boqolaal iyo boqolaal guryaha fadhiya oo waxbarashada ka quustay, markay arkaan hooyo qalin jebisay, arday weyn, arday yar, mid dhexe, waxay gelaysa ruux kale oo waxbarashada quruxda waxaynu baranay maanta waxaa laga garanayaa oo tusaale u soo qaadanayaa labadii arday ee noo jeediyey, labadii hablood ee noo jeediyey mawduuca Ingiliishta iyo ka Carabiga. Kolley anu macallin Carabi baan ahay. Beryaha iyo beryaha qof luqadda Carabiga sidaa ugu hadla oo dadka aan ku hadala af Carabida dadka ku hadla labaa loo qaybiyaa, annaadiqiin iyo khayru naadiqiin baa la idhahaa. Dadka khayru naadiqiinka beryahaas qof sidaa ugu hadla runtii baan arag. Taasina waxay tusaysaa waxbarashada iyo sida fiican wax loogu soo dhigay. Waxaan idin leeyahay niyadjabina, hore u socda. Maanta waxaad tusaale noqon kartaa inaad dadka tustaan new dugsiyada New Nation iyo aqoonta faa'iidada ay leedahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: "Man tacallama luqata qawmin amina min makrihim." Qofka luqad qolo luqadood qofka bartaa sharkoodu ka magan galaa. Maanta Ingilishta haddaad barato kuma khasaaraysid, dacwaddaad ku gudbinaysaa, waad ku shaqaysanaysaa, waad ku hadlaysaa. Luqadda Carabiguna waa furihii diinta, xisaabtuna halkay nolosha kaga jirto waa garanaysaa. Waxa ugu yar shahaadadaa la samaynayaa, xisaab baa lagu samaynayaa, kama maarmayso. Markaa ugu horreyn waa idiin ducaynayaa, waanaan idiin mahadnaqayaa. Waxaanan idiin sheegayaa waxbarashadaan ay dhammaanin. Waxaa la yidhi, goormuu qofku aqoon-yahan noqdaa? Waa goorta ogaado inaanu waxba aqoon. Alcilmu alaasatu ashbaar bay culimadu ohan jirtay, waa saddex taako. Taakada ugu dambaysaa uguna sharafta badan waa maxay? Waa markaad ogaato inaanad waxba garanayn, markaad halkaas soo istaagto. Marka waxaan idin leeyahay niyad jabina, hore u socda. Waxaad maanta noqon kartaan ubixii dalka. Dadkii iga horreeyey baa ka dhawaajiyey, si fiicanna u hadlay. Ubixii dalkaad tihiin, waxaad tihiin dadka maanta lagu soo hirinayo ayaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Allaho yo hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Martida xafladda teedsane noogu timi holka, howlahoodii nooga soo tagee fuliyey tayadii maalintii waalidiinta tacabka baxshiyo ardayda soo tirishay, tuula iyo magaalaba ardaydan tacliin u soo doontay. Ruux kastoo tilmaan loo aniga gaadhin tuducaygu, intii goobta timiyey salaan hooya gacaltooy. Intii goobta timiyey salaan hooya gacaltooyo. Jahligii la tuuryo dadkii way tartamayaane. Tooshkii noloshu waa aqoon lagu tanadaye. Tacliintii haddii aanad dhigan waa laga tegaye. Toobiyahan yaalla toho tahay keligiye. Tafsiirkaba haddii aanad baran malihi taariikhe. New Nation toddobaad qudhungeli baltaymkaaga. Jahligii tunaa laabta way kaa tirtirayaane. Qayrka halkuu taagayo tigsa aqoontooda. Tartanada iskuullada markii laysku tamar sheegto oo niniba taagti isbidu tumaya laabtiisa, guushu kay ku tiicde horya lagu tilmaamayo.
New Nation weeye adoon turunturon tigso, saacaduhu markay taagayin toddobadoo bira, taymka loogu talagalay ardaydu ay ku timaadaye, qayrka halkaa u tegiyo tirsa aqoontooda. Tiradii xisaabtiyo haddaad dhiganba tirkeeda toban toban u geeyo, haddaad tuuba garanaynin, ilayntiir madhaantide jahlibaad tuba, ilayntiir madhaantide jahlibaad, ilayntiir madhaantide jahlaa kugu tiicay hooye. New Nation toddobaad qudhungeli baltaymkaaga, jahligii tunnaa laabta way kaa tirtirayaane, tog aqoona bay ku dariyo tamar dhammaanayne, qayrka halkaa u tegiyo tigsa aqoontooda. Dhakhtarka tegaysaba haddaad turjumanuun doonto, tomorrow haddaad garaanihayn ballaanta ku taalla, Ingiliish tiraabtii haddaad hore u soo, Ingiliish tiraabtii hadday hore u taag weyday, oo taymkii kaa lumay haddaad, oo taymkii kaa lumay haddaad toosin karaysaye, New Nation toddobaad qudhungeli baltaymkaaga, tog aqoona bay kaaga dari tamar dhammaanayne, qayrka halkaa u tegiyo tigsa aqoontood. Taarkii New Nation baan tusaya qaarkiine, kollay waad sabaysaan inaad berri timaadaane, hurdadii ka too toos horena tagsi u soo qaado, Dahabshiil markaad taagan tahay waddada tooskaaga ee koonfur tagaysuun hore in yaru sii tigso, tacab badan adoon gelin intaad tallaaba sii qaado, taaladooda boodhkiyo markaa arag tafsiirtooda, telefoonka boodhka ku yaal kolku yara taabo, macallimiinta weydi waxaa tabaysa adiguna.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 10kii arday ee qaybaha kala duwan ee dugsiga New Nation, sida Ingiriisida, qaybta Carabiga, qaybta afka Soomaaliga iyo weliba maatista kaalmaha hore ka soo galay, halka 202dii arday ee ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee dugsiga New Nation iyagana la siiyey shahaadada dhammaystirka inay aqoonta ay ka qaateen dugsiga New Nation, halka dhanka kale ardayda ka socotay dugsiga New Nation ay qadar lacaga ay ku maamuseen maamulkooda dugsiga New Nation. Haddaba dugsiga New Nation ayaa ka mid ah dugsiyada lagu barta luuqadaha, islamarkaana sanad kasta soo saara daayar aqoon u leh luuqadaha kala duwan ee dunida lagaga hadlo.
نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء. نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان،
آن الأوان، بالفؤاد والأيادي واللسان.
إننا قوم خلقنا قيمون.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء. نطلب الله علوا وسنا.
إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم،
ويؤدي سنة الهادي الكريم.
إننا قوم خلقنا قيمون، لقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين،
وعلى الحق سنبقى مخلصين.
إننا قوم خلقنا.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.